Iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay si rasmi ah uga bilaabatay doorashada golaha shacabka, doorashooyinkaas waxaa lagu bilaabay xubnaha gobolada waqooyi oo ay doorashooyinkooda bilaawdeen. Hase ahaatee, waxaa iminka soo baxaya dhaliil loo jeedinayo guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Guddigaas ayaa iska fogeeyay dhaliishaasi ku aadan in aysan dhexdhexaad ahayn, waxaana guddigu ay sheegeen in marka loo eego doorashooyinka ay ka shaqeynayaan in iyagu tabashooyinka ama cabashooyinka aysan quseynin. Hase ahaatee, dhinaca kale doorashooyinkaasi ay si dhexdhexaada iminka u qaabeynayaan. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Somaliland, Cabdishakuur Xabiib Xayir, ayaa ka hadlay bilaabashada doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee la doortay labadii xildhibaan ee ugu horeeyay golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sababaha loo soo hormariyey labada kursi ee shalay la doortay.
Karo way daahaysaa sida ay u furantay hadda iyo wejiga ay ku furantay bay u soconaysaa. Kuraasta dambena marka la diyaar garoobo ee hadda ergadii iyo odayaashii iyo siday usoo kala horeeyaan loo diyaariyo, waa la qaban doonaa, wayna soconaysaa sidaa way bilaabantay. Waxyaalaha keenay in labadan kursi la horreysiiyo waxa weeyaan protocol ahaan, mar haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalku uu tartamayo, waxaa mudan in isaga loo horreysiiyo, sidii Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ahaaba uu horreeyey doorashadii aqalka sare. Tanna in la horreysiiyo waxay ahayd waajib yimiday. Markii odayaasha la tababarayna waxay noqotay kursigii ergadiisu ay ugu soo horreysay dabcan ee deg deg u timiday. In la caddeeye buu u baahan yahay. Sidii 2016kiiba dhacday, Somaliland kuraasteedu waa erga wadaag. Waxaa lagu doortaa qaab erga wadaaga oo jufooyinka kuraasta iskale kuwa isugu dhowba waxay isku soo darsadaan ergadooda, maadaama dad tiro badan oo kursi kasta inuu 101 doortaan ku filaan karaa ayna joogin deegaankan Muqdisho. Deegaanka lagu dooranayaana ayna ahayn deegaankii rasmiga ahaa ee gobolada waqooyi. Marka 101dani waxay ka kala yimaadeen labada xildhibaan ee labada kursi ee la dooranayo, jufooyinkii ay ka koobnaayeen ergadoodii oo loo qaybiyey oo laysku daray. Marka labadaasaa waxay wada doortaan kursiga, labada kursi erga wadaagtaas ayaa wada doorata.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa mar wax laga weydiiyey eedeymaha loo jeedinayo ee ku aadan in doorashada qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka loo diiday inay ka qayb galaan tartanka ayaa sheegay in iyagu ay yihiin dhexdhexaad, cidna aysan u eexan.
Horta doorashadu markay imanayso waa dad baa tartamaya, dadkuna tabashooyin way jeedin karaan, waana doorasho dadban oo xagxagashadeeda la weeyey. Laakiin ma jirto annaga cid inta ay noo timiday diiwaangelin laga hor istaagay ama laga hor joogsaday. Diiwaangelinta sida loogu talagalay musharaxiinta waxaanu soo dirnay jadwal inay 2 cisho soconayso, oo labadaa cisho qof kasta oo musharaxa oo kursigaa u tartamaya ay u furan tahay inuu isdiiwaangelin karo. CID da iyo dhaqaalihiisii la shubayay ee registrationka hadduu soo bixiyo inuu si furan isku diiwaangelin karo, u tartami karo. Ma jirto cid laga hor istaagay. Sida muuqatayna ama pagekayaga aan ku baahineed aragteen, diiwaangelinta waxaa maalintii sabtidii lagu sameynayay isla xafiiska ay ku shaqeyso guddidu. Marka ma jirin wax la hor istaagay intaan. Walaalo, marka sida dhab ah loo hadlayo, musharaxiinta iyo tabashadoodu hadba meel bay taagan tahay. Musharaxiinta waxaa kala saari karaa waa dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ee loo igmaday inay musharaxiinta keenaan beeshooda ama ay ergada soo xulaan ayaa cidda musharaxa go'aan ka gaari karta. Sidoo kalena waxaa imanaysa odayaashaasi cidda ay soo saxeexaan iyo cidda ay ergada ay soo saxeexaan unbaan anagu diiwaangelinayni. Annagu ma dhex geli karno tabashooyinka ay dee qabaan jufooyinka dhexdooda ama iyagu ay kala qabaan. Annagu nooma banaana inaan dhex gallo, because annagu waxaanu nahay garsoor uun keliya. Wixii soo bislaaday iyo ergada loo keenay waxa laysku waafaqsan yahay inay dhexdhexaad ugu garsooraan oo doorashadooda qabtaan. Waxaanaad ogaataa marka doorashada la eegayo, waxaa lagu soo xaliyaa jufada dhexdeeda ama cidda iskale kuraasta dhexdooda. Ciddaasi marka odayaasheedu ay ergada keenaan, soo saxeexaan, waxa wixii dhaca dib loogu kala saaraa oo inoo dhisan dee guddi xalinta khilaafaadka oo federaala iyadaa kala saari karta. Annagu marna ma geli karno inaan waxyaalaha noocaasa xalino, mandate-keygana kuma jirto.
Doorashadii ugu horeysay ayaa ka dhacday dugsiga tababarada Ee booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana xaruntaasi loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.